Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kalfadhigooday kaga dooday qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay awoodaha ay yeelan doonaan madaxda dalka. Kulan looga hadlayaa amniga gobolka Bari oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga Puntland ee magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo ka hadlay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka gobolka Banaadir oo $500,000 ku wareejiyey injineerada dhisaya wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo goobjoog ay ka hayeen xubno ka mid ah golaha xukuumadda Soomaaliya. Wareeggii koowaad ee barnaamijka kadiska SBC ee lasoo gebagabeeyey iyo wareeggii labaad oo bilaabmaya. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulka Galgaduud Sare oo ka hor yimaaday waxqabadka madaxda sare ee maamulkaasi. Aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Maamulka gobolka Mudug oo shacabka deegaanka Gobsho ugu hambaliyeeyey mashruucyada iyo horumarka ay ka wadaan deegaankooda. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho iyo laamaha ammaanka oo ku baaqay in la adkeeyo amniga lalana shaqeeyo ciidamada ammaanka. Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobada nuxurkooda kuwooda ugu doorka ron. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.